Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa ciidamadeedii ku tirada badnaa kusoo guraysa xadka ay la wadaagaan Soomaaliya, islamarkaasna halkaasi ka samaysatay saldhigyo militari oo cusub, kuwaasi ay doonayso xilliga inay ka dhigata difaac adag. Warajeedka dowladda Etoobiya ee ciidamada halkan u keentay ayaa waxay tahay in ciidamada dowladda Masar ee xilligan lagu soo gurayo gudaha Soomaaliya guud ahaan bay ku quus qaata inaanay soo geli karin xuduudaha ay la wadaagtay Etoobiya Soomaaliya. Waxaa la arkay dabaabaadka dagaalka ee sidoo kale madaafiicda goobta ay jiidayaan ciidamada militariga Etoobiya, islamarkaasna fadhiisano cusub ay ka samaysanayeen xadadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Deegaano ay ka mid tahay Feerfeer, Yeed iyo Caato ayaa xilligan waxaa la keenay qaybo ka mid ah ciidamada militariga Etoobiya, islamarkaasna guud ahaanbay ciidamadani ay yihiin kontomeeyo kuna dowladda federaalka Etoobiya uga soo baxay dhowaan tababar, islamarkaasna ay doonayso xilligan inay ku sugta ammaanka xuduudaha dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa xilligani doonaysa guud ahaanba inay u quuskayso ciidamada militariga ee dalka Masar, islamarkaasna xilligan kusoo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya. Maalintii shalayta ay ahayd markii ay soo xidheen laba markab oo midkood ay leedahay dowladda Masar, islamarkaasna la sheegay inuu siday shixnad militari ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka wararka qaarna ay sheegayaan in markabkan ay ku raran yihiin sanadihii militari ee dowladda Masar ay la iman lahayd gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ay ku howlgeli lahayeen ciidamadeedii kala duwan. Dowladda Masar ayaa xilligani jaanis u aragtay khilaafka ka dhex dilaacay Etoobiya sidoo kale Soomaaliya, islamarkaasna ay cidhiidhi ku saarto dowladda Etoobiya inay joojiso biyo xireenka webiga Niil, halka dowladda Etoobiya dhankeeda arrintan ay ka dirtay qayladhaan dheer, islamarkaasna ay ka dagaalamayso guud ahaanba inay ciidamada dowladda Masar soo gaadhaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Etoobiya xilligan waxay gacanta ku haysaa qaybo ka mid a maamul goboleedada Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Dhanka kale, Koonfur Galbeed ayay xilligani doonaysaa dowladda Etoobiya inay u dhisto dhowr iyo 20,000 oo ciidan ah, kuwaasi ay doonayso inay kaga hortagto ciidamada federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ay noqdaan kuwo guud ahaanba gacanta ugu haya aagga ay dowladda Etoobiya xilligani doonayso inay dhufayska difaacyada ka dhigatay xudug ee gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay guud ahaanba inay meesha ka saari doonto ciidamada militariga Etoobiya ku sugan gudaha Soomaaliya, islamarkaasna howlgalka ay ku jiraan ee ATMIS ay bedeli doonaan 5,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Masar. Dhanka kale, waxaa garab socda 5,000 oo askariya dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbatay dalka Masar inay ka shaqeeyaan ammaanka iyo sidoo kale difaaca dalka, si gaaran ay isu barbar taagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xilligan xaaladda ka dhex taagan Etoobiya sidoo kale Soomaaliya waa mid cirka isku sii shareeraysa, islamarkaasna aad moodid guud ahaanba inay saamaysay Geeska Afrika, kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay hadlay siyaasi saameyn kule guud ahaanba dalka Etoobiya, islamarkaasna uu sheegay inay soo go'i doonaan qaybo ka tirsan dalka Soomaaliya, kuwaasi oo codsaday inay ku biiraan Etoobiya, aana lambarkow ka tahay maamul goboleedka Puntland. Intaasi kadibna uu hadalkiisa kusii daray guud ahaanba inay xaaladda Geeska Afrika xilligani doonaysa inay sii furfuranto, isagoo arrimo kalena ka sheegay dalka Eritrea. Xilligan waxaad moodaa guud ahaanba xaaladda Geeska Afrika inay tahay mid hawada isku sii shareeraysa, islamarkaasna xilligan noqonaysa mid isjiidjiid iyo hardan fara badan ka dhexeeya, kadib markii ay isqabsadeen dalalka Jabuuti iyo Eritrea, Eritrea iyo Etoobiya, Soomaaliya iyo Etoobiya, Masar iyo sidoo kale Etoobiya, taasi oo sababtay heshiiskii isafgaradka ahaa ee dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed bilowgii sanadkan.